Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawa iyo Caalamka. Qodobadan idinkugu hayana waxaa kamid ah askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta toogtay mid kamid ah odayaasha baabuurta. Khasaare ka dhashay israsaaseyn ka dhacday garoonka diyaaradaha Laascaanood. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka baarlamaanka Afrika. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo dowladda Turkiga kala hadashay gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Boolis ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan khubaro ka socotay Qaramada Midoobey oo kormeeray warshad ku taala dalka Ukraine oo sameysa nukliyeerka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan caawa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramaya mar kale iyo Caawa iyo Caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiinsii anba qaadaya. Aynu ku bilowne, askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu toogasho ku dilay mid ka mid ah wadayaasha gawaarida ku shaqeeya ee gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa faahfaahinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Halkan daawadayaal waa isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Daqiiqado ka hor waxaa lasoo gaarsiiyey meydka Allaha u naxariistay Faarax Shiraar Raage oo askari ka tirsan ciidamada booliiska uu ku dilay buundada Liiqliiqato ee magaalada Beledweyne. Dilka darawalkan oo waday gaari candhamiidle ah ayaa waxa uu yimid kadib markii askari xilliga ku sugnaa buundada uu weydiiyey lacaga gaari $3 ilaa $2, balse inta uusan darawalkii uusan bixin lacagtaasi ayuu askariga xabado uu furay u geeriyooday Faarax Shiraar Raage. Meydkiisa waxaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, waxaana xilligan halkan buux dhaafiyey ehelada iyo sidoo kale qoyska uu ka baxay Allaha u naxariistay Faarax Shiraar Raage. Dhanka kale waxaa weli aanan gacanta lagu hayn askariga ka tirsanaa booliiska ee markaasi dilka u geystay maanta darawalkan gaari. Shaqaaqo arrinka ka dhalatay waxay ka taagneed buundada Liiqliiqato, waxaana buundada xirtay ciidamo ku hayb ah ninka la dilay. Hase haatee waan ay sameeyeen odayaasha dhaqanka waxaa lagu guuleystay in ciidamadaasi buundada laga wado islamarkaana dib loo furo. Isbitaalka guud waxaa soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka. Ehelada ninka la dilay ayaa ku dooday inaanan la aasi doonin ninka ilaa gacanta lagu soo dhigo islamarkaana tiirka la keeno ninkii dilay wiilkooda oo ahaa Faarax Shiraar Raage. Hadda meydka waxaa laga qaaday isbitaalka, waxaana la aadiyey xarunta ciidamada Jabuuti, waxaana la sheegay in firinjeer la gelin doono inta laga keenin ninkii dilina aanan ninkan darawalka ah ee maanta la dilay la aasi doonin. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ama cidda wax laga dilay iyo kuwa wax dilay ayaa balansan galabta si arrintan looga wada xaajoodo. Shaqaaqadaasi maanta waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaana ku jira arrintan islamarkaana dhexdhexaadinaya si loo kala badbaadiyo labada beelood ee walaalaha, islamarkaana midna wax laga dilay midna dilka geystay. Muddooyinkii ugu dambeeyay dilalka kusoo badanayay magaalada Beledweyne waxaa sabab u ahaa qaar ka mid ah askarta ciidamada dowladda oo dad shacab ah siyaabo kala duwan ugu dila afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta badan ma dhacdo in tallaab laga qaado oo la maxkamadeeyo askarta dadka shacabka ah dilalka u geysta, hab ugu badnaadaane dadka kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintan waxyaabaha ka soo kordho halkan kala socda.
Khasaare ayaa ka dhashay israsaaseyn ka dhacday magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in laba maleeshiya beeleed ay saaka isku rasaaseeyeen Garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Labada maleeshiya beeleed ee israsaaseeyey ayaa ilaalo u ahaa dadka ganacsada qaadka, waxaana ay isku khilaafeen diyaarad jaadka mirowga ah saaka ka keentay dalka Kenya oo garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood soo caga dhigatay. Inta la xaqiijiyey, rasaasta ayaa waxaa ku dhaawacmay afar ruux, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood si loogu daweeyo halkaasi. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in laamaha amniga maamulka Somaliland ee magaalada Laascaanood ay kala dhex galeen dhinacyadii dagaalamay, iyada oo xaaladda haatan tahay mid sideedii kusoo laabatay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ka qayb galayeen baarlamaanka Afrika, halkaasi oo kusoo bandhigay qodobo muhiim ah, islamarkaana la doonayo in baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada Afrika ay ka wada shaqeeyaan. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka qaybgalay shirweynaha 11aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka heer qaran iyo heer gobol ee Afrika oo maanta ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha oo khudbad ka jeediyey shirweynaha ayaa sheegay saameynta isbeddelka cimilada Afrika iyo sidii loo soo afjari lahaa cunno yaraanta ay soo wajahayaan qaaradda Afrika, iyadoo la maareynayo dejinta shuruucda adkeynaysa wax soo saarka iyo sidoo kale saameynta cudurka COVID-19. Gudoomiyaha baarlamaanka shacabka oo ahmiyad gaar ah siinayo iskaashiga baarlamaanka lala sameynayo sidii looga hortegi lahaa abaaraha soo noqnoqda, waxauna rajaynayaa in shirka wax la taaban kara ay kasoo baxaan. Sidoo kalena waxa uu mahadceliyey cid kasta oo ay kasoo qeyb qaadatay shirkani. Ugu dambeyn, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa adkeeyey in baarlamaanka qaaradda Afrika inay fuliyaan wixii ay ka ballan qaadaan shacabkooda, ummadda qaaradana lagu wacyigeliyey kordhinta wax soo saarka iyo beerashada.
Weerar madaafiic ah ayaa lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Booliska ee ku taala deegaanka Yeed, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinayo wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegayaan in saldhigga ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka halkaasi ay ku leeyihiin ay weerar madaafiic ah ay ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood oo ku dhacaya xerada ciidamada Liyu Boolis ee deegaanka Aato ee gobolka Bakool, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegtay in madaafiicdan ay la heleen gudaha xerada ciidamada New Bolis, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen, sida ay hadalka u dhigeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Liyu Boolis dhankooda ay weerar madaafiic ah ay kaga jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ay ku tuureen deegaanada u dhadhow deegaanka Yeeda gobolka Bakool. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaankaasi ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen howlgallada ay sameynayaan ciidamada Liyu Boolis, maadaama dhowr jeer Al-Shabaab weeraro ay ka geysteen xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala hadashay gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay gudaha Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan aaladda fogaan aragga ah kula qaatay safiir ku-xigeenka dalka Talyaaniga u fadhiyo Soomaaliya, Ambasador Massimiliano Bartoli, madaxa arrimaha bini'aadanimada wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga iyo madaxa agaasinka Afrika. Ugu horeyn waxa ay ka wada hadleen shir duceedyo heer sare ah oo ay dowladda Talyaanigu qabanqaabinayso, kaasoo lagu wado inuu ka dhaco New York inta uu socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Intaasi kadib, ergeyga ayaa ka dhageystay safiirka iyo madaxa arrimaha bini'aadanimada ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Talyaaniga warbixin ku saabsan howlaha gargaarka dowladda Talyaaniga ee ka wada gudaha wadanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu mahad celiyay dowladda Talyaaniga si ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
Ergeyga ayaa sidoo kale ka codsaday inay si dhaqso leh dib u bilaabaan taakuleynta ay siin jireen cusbitaalada Martiini, isbitaalka Jowhar, Xudur iyo Dhuusamareeb, kuwaa oo lagu dabiibayo dad fara badan oo soo ridatay nafaqa darro ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Ugu dambeyn, safiir ku-xigeenka iyo madaxa arrimaha bini-aadinimada dowladda Talyaaniga ayaa bogaadiyey dadaalada muuqda ee dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso arrimaha gurmadka abaaraha iyo fududeynta, ayna u ballan qaaday ergeyga in dowladda Talyaaniga ay sii wadi doonto iska xil saaridda howlaha gurmadka abaaraha Soomaaliya.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn ayaa daawateen. Akhbaaraadka kale ee caalamkana caawa waxaan idinkugu hayaa: Kooxo khubar ah oo ka socday Qaramada Midoobey ayaa soo gabagabeeyey booqashadii ugu horreysay oo ay ku tagayeen warshad ku shaqaysa tamarta nukliyeerka ee dalka Ukraine, taasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka Ruushka, halka shaqaalaha warshadda ay u dhasheen dalka Ukraine. Agaasimaha guud ee hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah oo hogaaminayay kooxda khubarada ah oo ka koobnayd ilaa 14 kormeere ayaa u sheegay wariyaasha in hay-addu haatan qorsheynayso sidii ay si joogtaha ula socon lahaayeen xaaladda warshadani oo ah tan ugu weyn qaaradda Yurub ee tamarta nukliyeerka. Agaasimuhuna ma bixin wax macluumaad ah oo ku saabsan wixii ay kusoo arkeen warshadda. Kormeerayaashani ka socday Qaramada Midoobey ayaa sheegay in uu socdo dhaqdhaqaaq militari xataa intii ay howsha ku jireen, taasi oo ay ugu dambeyn subaxnimadii Khamiista. Weerarada lagu qaaday agagaarka warshadani ayaa sababay in uu hakado mid ka mid ah qeybaha muhiimka u ah ee warshadani ka hor inta aanay kormeerayaashu soo gaadhin goobta. Agaasimaha ayaa intaasi ku daray in ay doonayaan in ay tixgeliyaan suurtagalnimada in lasii wado joogteynta warshadani, taasi oo ah ahmiyadda in ay siineysaan ama inay helaan warar joogto ah oo ku saabsan macluumaadka hay-adani oo markaasi ah kuwa la isku haleyn karo, dhexdhexaad oo ah, kuna saabsan xaaladda meesha ka jirta, ayuu yidhi sargaalkani. Intaasi waxaa ku dhan warkii caalamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.